Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo habaaraya madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Habaarkaasi wuxuu daba socdaa kadib markii si toosa loogu xadgudbay xaruntii haweenka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhismihii haweenka Soomaaliyeed ay lahaayeen uu iibsaday. Waa hooyo, waa aabe, waa caruur, waa dhalinyaro wada dhibaataysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tuntay wixii ay xaq u lahaayeen. Saddexda nin ee hadda sawirka hortiina yaalla ka muuqanaya waa saddex nin oo dembiyo waaweyn galay, laakiin sharcigu waa qaban waaye. Dembiyada ay galeen, sababta sharcigu u qaban waayey, ayadana muhiim bay noo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Qofka maanta loogu sheekeynayo cadaalad, dimuqraadiyad iyo qof iyo cod baan dal gaarsiinaynaa, ka warrama haddana arkaya saddex nin oo qabiil awgii loo dadaboolayo dembiyada ay galeen. Calaamadaha muuqda, ku tagrifalka awoodaha dowladda iyo sida qabyaaladdu ay marayso, barnaamijka ayaan dhinac walba ugu falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Maamulka Puntland ayaa caddeeyey shuruud ka horeysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu iclaamiyey Puntland ay ka qayb gasho. Shuruuddaasi maxay tahay? Maxay Puntland doonaysaa? Waxa ay doonayso ma xaqbaa mise waa dana gaara? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Shuruudda labaad, Jubbaland ayaa taagan oo iyaduna caddaynaysa shuruudda ay ku imaan karto gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudda Jubbaland ma tahay mid la qaadan karo? Ma tahay mid xaq ah? Ma tahay mid muuqata? Ma tahay mid ummadda Soomaaliyeed ka gedmi karta? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda magaalada Muqdisho dhinaca siyaasadda iyo weliba hadalhaynta caasimadda ka taagan, hadday ahaan lahayd madaxtooyada iyo dhaqdhaqaaqa xoogaga mucaaradkana, barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddii, amnigii iyo weliba bulshadii ayaa lagu tartamay siyaasiyiinta Hotel Jaziira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa looga adkaaday oo haysta kalsoonida shacabka? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Iyadoo la gaarin 2026 ayaa imika waxaa muuqanaya in la kala kasbanayo ummadda Soomaaliyeed. Dowladdii dhexe ee federaalka ee fursado badan ay soo mareenna meel cidla ah ayay kusii socotaa. Cid ka nasiib badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin, laakiin Ilaahay wuxuu daba dhigay wax la yidhahdo qabyo. Wax walba oo wanaaga uu sameeyo isagaa dib ka tirtiraya, xumaanna ku bedelaya, qabyo uga dhaqaaqaya wixii horumara. Fursadihii uu haystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo meeshii uu dhigay barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Qaladaadka dowladda dhexe ee maantana waxay fursad iyo horumar u tahay xisbigii ka horreeyey ee lagu yaqiinay wadaniyadda iyo qiimaha, Nabad iyo Nolol. Ma og tahay markastuu Madaxweyne Xasan Sheekh xumaado in xumaantaasi faa'iido ballaaran ay ugu jirto kooxdii Nabad iyo Nolol, oo durbadiiba ay dadku dareemayaan in shalay wanaaggii la haystay maanta aan la haysan? Isbedelada muuqda ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Si lamida barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa xaaladaha guud ee hadday ahaan lahayd iclaamidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogoshiisa. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Mar kale ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay guud ahaanba shacabka barnaamijyadeeda ku xiran, mar kale iyo mar kaleba ciid wanaagsan. Barnaamijyadayda si aad ula socoto, kusoo biiri channelka, subscribe saaro, calaamada kabareelka furo. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Soo dhawaada. Taliyihii booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray. Asado wuxuu yidhi: qof walba meel ayuu ku tiirsan yahay. Aniga fursaddan siyaasadeed iyo fursaddan xilkan waxaan kuu siiya waxay ahayd arrimihii Puntland. Maxay ku dhacday ilaa weli in aysan jirin wax ka soo naasacad Puntland? Maxayse ku dhacday fashilkii uu ku dhammaaday qorshihii dowladdu ay wadatay oo gobolka Mudug laga bilaabay? Waxaa jiray kacdoonno, waxaa jiray isku dayo la doonayay in lagu kiciyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo ay madaxtooyadu qiratay. Annagaa ka dambaynay, annagaa riixaynay. Dadkii loo xil saarana wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Cali Xoosh iyo taliyaha booliiska ayuu ahaa. Taliyihii booliiska waa la canaantay. Waxaa la yidhi: say ku dhacday Kacdoonkan abaabulan ee aan wadnay inuu dhicisoobo? Maxay ku dhacday in bulshadii Mudug oo aan ku beernay wax alla iyo wixii cuqdada, wax alla iyo wixii aynu ku nacsiin karno maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, in mar kale aan fashilanno? Siday ku dhacday? Asad Cismaan wuxuu yidhi: "Madaxweyne, wax aan arrintaasi ka qaban karo ilaa hadda iima muuqato, iska baxaa leedhi." Marka waxay u badan tahay xilka in laga qaado, maxaa yeelay ujeeddada Asad Cusmaan Cabdulaahi loo siiyey taliyaha booliiska ma ahayn wax kale ee waa in rabshadaha iyo dhibaataynta Puntland uu qayb ka qaato. Hadduu shaqada gudan waayo, waa shaqadee? Ma mid dowlad? Maya, waa midda burburinta maamulka nabadda ee Puntland. Inta laga rabo waa intaas. Qofkii Puntland cadow ku ah ama ka soo horjeeda ama nabadeeda diidan waa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Nin kasta oo bedelaya Saciid Cabdullahi, ninka la yihahdo Asad Cusmaan Cabdullaahina, wuxuu noqonayaa nin lamida fikirka Asadiyaano iyo Cali Xoosh oo Xasan Sheekh ay ugu adeegayaan. Marka ujeedkoodu waa in lagu burburiyo maamulka Puntland oo imika ay u muuqato dowladdu inay ku fashilantay qorshihii kacdoonka shacabka oo ay ka waday gobolka Mudug. Dadkii la cuqdadeeyey ee cirka loo qaaday ee la isku dayayey in markaa ugu yaraan lagu dhufto dowladdii ama maamulkii Puntland, ugu dambeyn way dhicisowday oo arrintu dee dhinac kastaba dowladdu way kaga fashilantay. Marka Asad Cusmaan xilka qaadistiisa sugaysa, waajibaadkii loo igmaday ayay u muuqataa in uunan si saxan u gudan karin. Si lamida waxaa miiska saaran taliyihii ama may wasiirkii amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninkii Fartaag ahaa. Ujeedka Fartaag wasiirka amniga looga dhigay in Axmed Madoobe lagu dhuftay ahayd, Axmed Madoobe inuu ka hortago, in shacabka gobolka Gedo uu soo jeediyo, in uu ka shaqeeyo waddo kasta oo laysugu diri karo dadka degan gobolka Gedo iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhowr jeer baa loo diray gobolka Gedo, dhowr jeer baa lacag loo dhiibay, lacagtiina waa laga furtay. Wax muuqda oo dowladda dhexe ee federaalka ay ku dhiiran karto oo olo looga bilaabi karo gobolka Gedo ma jiro. Ciidamadii dowladdu ay doonaysa inay geyso gobolka Gedo oo qorshuhu ahaa in lagula duulo Madaxweyne Axmed Madoobe, meel la geeyaa la laayahay. Shacabku ma bisla, shacabka gobolka Gedo waa laga dhaadhicin laayahay xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa ku aadan Jubbaland. Ninkii Fartaag ahaa marka isaguna digniintii ugu dambeysay ayaa la siiyey. Haddii ay dhici weydo sida ay dowladdu ka rabto gobolka Gedo, isku shaandhayn baa soo socota, wasiirka amnigana waa laga qaadaya. Yaa loo dhiibayaa? Nin kale oo la rabo inuu ka shaqeeyo sagaalka inta ka hartay, waa 9-ka bilood ay ka hartay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si halkaasi Gado ugu dambeyn looga abuuro jabhado lid ku noqdo madaxweynaha Jubbaland ama nin kastoo hogaaminaya maamulkaasi. Marka nin kale uun hawshaasi sii ambaqaadi kara ayaa la baadigoobaya. Waa fashil kale oo ay dowladdu ka wajahayso maamulada Jubbaland iyo Puntland. Anigu warkaygu waa kooban yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh nimankan Dan iyo Axmed Madoobe way ka soo hari doonaan. Waxaa soo hari doona Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa daalayaa mooyaane, dhegta dhiigga ninka loo darayo, ninka dhinaciisa dhulka la dhigi doono, bal maanta meel iyaga qora. Hadalaa ka tegaya, nacaybaa ka baxaya, lacagaa ka socota. Lacagtaa iyo nacaybkaa iyo isku daygaasi maamulka Jubbaland ama Puntlandba waxay ku soo dhammaan doontaa natiijo siira ah. Wax ay ka bedeli karto nacaybkan madaxtooyada Villa Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland midnaba ma jirto. Marka Xasan Sheekh waxay ku habboon tahay bal inuu hadda isdaba qabto ugu yaraan, ilaa waad ujeedaan oo fashiladu waa isdaba joogo. Hadday Puntland noqon lahayd iyo hadday Jubbaland noqon lahayd, wax kastoo loo dhaqaaqo oo xagga Jubbaland ama Puntland lala aado, natiijo la'aanaa ka imaanaysa. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu iska quusto. Hadduu quusan waayana khatarteeda badan. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa awoodda iska leh. Soomaali waxay ka dhigaan miday ku duulaan, waxay ka dhigaan miday dilaan, waxay ka dhigaan miday barakiciyaan, waxay ka dhigaan miday boobaan, waxay ka dhigaan miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo oo ay ku joogaan mala. Madaxweynuhu ma arki kara haweenka. Wuxuu rabaa wax isaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay oo isaga keliya adeecsan oo isaga keliya inta ka shumiya oo yidhaahda madaxweynuhu adigaa fiican, adigaa jira bisuu rabaa. Ma rabo qarannimo, ma rabo soomaalinimo, ma rabo haween, ma rabo masaakiin. Weliba masaakiintu u daranya madaxweynuhu. Madaxweynuhu in la qabto u baahnaa, in loo caqli celiyo u baahnaa, in gabdhaha laga celiyo u baahnaa.
Haddana qof waliba waxay istiri xabaduu wataa madaxweynuhu, yay kugu dhicin adiga. Annaga waa sugna xabadda, kama aanan cararin. Xabaddii uu soo qaatay, ciidankii uu soo qaatay, habeen madow 9 saaco habeennimo nagu soo kordaadiyey. 9 saaco habeennimo ayaa gabdhihii oo kala daatay oo aan kastuumadeedii iyo baacumarka ay gashaneed iyo surwaalkeedii iyo dharkeedii meelay ku sheegta aan la arag, ay waxay aragtay korkeeda oo la taagan yahay oo qori lagu hayo. War maxaa dhacay? Annaga waxaan u qaadanay Shabaab inuu noo soo dhacay. Weligeen ismaba dhihinba. Aniga ma joogo, waa maqana. Waxaan is gabdhuhu waxay is yidhahdeen waxaan u malaynayn inuu Shabaab noo soo dhacay, maba u malaynayn inay dowlad, waayo dowladda waa dugsanayn, dowladdu waa garabkeenni, annaguna garabkeedaana. Dowladdu waa tii aan dhisayna, waa taan u halgamayna, waa taan u baahnayn, waa taan ka dhicinayna cadowga, waa taan garab taagnayn, waa taan taageerayn. Ra-iisul wasaare waa tuu lahaa. Dadaa waxay igu yidhahdeen maalintii 8-da Maarso sawtuu ooyaayey oo lahaa hooyaday markaan soo xasuusto waa ooyaa, Allah u naxariiste. Aawo hooyadii wuu ooyaayay habeenkan hooyada uu jiidaayey wiil asagoo kalahay dhashay.
Waa haweenkii Soomaaliyeed, waa hoggaankii haweenka oo habaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa. Habaar waalid, hooyo waa hooyo, qof kastoo Soomaaliyeed waa hooyoy u tahay, hooyaduna ixtiraam gaaray leedahay. Bal waxyaabaha ay hooyooyinka ku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay? Gurigii hooyooyinkuu dhacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo kastoo Soomaaliyeed madaxweynaha faataxay u akhrinaysaa: Ilaahayow kan, Ilaahayow kana dhaaf, Ilaahayow isaga iyo marxuumkiisana dhaaf. Waa xanuun inteeda la eg in meel kasta aynan maanta kaa fakerayn oo xaruntii laga maamulayo hooyooyinka, hooyada iyo dhallaanka, wow, aada liqdo qabuurihii haddaad uga daba tagto qofkii dhintay, kan la sii wado ee la doonayo in la aasana aad tiraahdo canshuuraan ka rabaa, mayd canshuure. Madaxweynuhu magacyo badan uu leeyahay. Waa kaa hooyooyinka ka oysiiya, waa ninkaa meydadka canshuura, waa ninkaa qabuuraha ugu gala. Marka taariikh xumo tii ugu darnayd waay. Marka way muuqataa mar haddii haweenkiina ay go-aankoodu cad yahay, bulshadii Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin. Hooyo hadday kugu kacdo, waxa waaye hore socodkaagu aad u liidanaya. Dhibaatada dowladdan haysata waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa dhibaatada bulshada loo geysanayo. Qarib iyo dhibaato, fashil, meel kasta ceebaa ka taagan. Bal arag siyaasaddii ceeb, shacabkii waa qaylinayaan, maamul goboleedkii lama hayo, siyaasiyiintii saamileyda waa la qancin la'yahay, madaxweynihii jahwareer, madax xanuun. Mucaaradku maxay ku samaynayaan? Warqaduu soo saarayaa, waan casuumay, waa laga aamusayaa, haddii kale jawaab qaraara a lagu tuuraya. Dhac, madaxweynihii wareer, maalin kastaba warqad soo saar. 1-dii bisha Juun ilaa ay hadda warqadu wadaa, waxbaan ka bedelay, waxbaan ka yeelay, waxbaan saas ka dhigay. Waa waareen ninkii Xasan ah, maskax badanna awalba ma lahayn. Odagii dee shalay wuxuu yidhi maanta aan xasuusan oo afkiisii dhegtiisa aysan ismaqlayn. Haddii lasii waala ka warramo, hooyooyinkii dhankay uga qaylinayaan, carruurtii yareereeda Muqdisho deganaa ka yaqiiqsoonaya oo madaxweynihiibaa masaajidka ku aragna markaasaan duka weynay. Laa ilaaha ila Allah sal alay wasalam. War carruurtii waa ka ciidi laadahay, aragtidiisay ka cararayaan carruurtii. Masaajidkan uga soo baxna markaynu aragnay Xasan Sheekh, waa 8 jir wax ka yar. Bal arag dhalinyaradii dhexe, hooyooyinkii, odayaashii, siyaasiyiintii, arrimaha gudaha iyo dibadda, meel kasta mashaqaa ka taagan, meel weliba mashaqaa ka taagan. Mashaqaduna waxay maanta maraysaa meeshii ugu adkayd, meel kastaba nacayb, dhinac kastaba wareer. Waa bulsho, waa siyaasiyiin, waa arrimo gudo, waa arrimo dibadeed, waa fashil amni. Argagixisadii waad ujeedaan, in ka badan bil aa layska haystaa deegaano Aadan Yabaal ay ka mid tahay. Cid u dhaqaaqaysa ama xaggooda aadi karta oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ah lama hayo. Argagixiso waa loo dhaqaaqi laayahay. Waxay maanta maraysaa marka in lagu dheedheelo shacabkii. Saasaa yeelaya, shacabkii waa naceen, xabad ku raadi. Hooyadii inacda qoray ku qabo, aabbaha aniga inacab xoog ku maquuni, wiilka aniga inacab soo xir. Haba yaraatee marka ummadda Soomaaliya intaa ka badan way sii daarayaan. Qofka u maleeya Xasan Sheekh inuu dimuqraadiyad soo wado ama aaminsan qof iyo cod, iga gaarsiiya arrintan. Saddexdaa nin sawiradooda arag. Waa saddex nin oo xagga siyaasadda ku jira. Markhaati waxaa ka tihi saddexdan dembiyo waaweyn ay galeen. Nin baa dawo dhacday shacab Soomaaliyeed u gudbiyey, dad dhaawacan oo argagixiso la dagaalamayana u geeyey dawooyinka lagu cirib tiro cudurkii waa soo maray adduunka ee la yidhahdo coronavirus.
Ilaah baan idinku dhaariyey, ma dembi ka weyn miyaa jira maanta reer dhan oo dagaal yar iyo weyn ku jira oo halgan adag argagixiso kula jira, ninkii inta baxa maanta u geeyey sharoobo dhacday 2022? Waa sharoobada sifaysa caloosha ama qofka imiteedka uu ka xiran yahay oo cuntadii cuni karin ayaa loo geeyey qof dhaawacan. Markay qayla dhaamiyeen oo xareer, ninku waa Abgaal, aamuso, ninkan Abgaal waayo. Hay-addan masiibooyinka ninka maamula Abgaal waayo, ma ka daba hadli kartiin. Bal arag, waa dhacdadii ugu dambaysa waay. Yaa ka horreeyey? Nin dhan oo guddoomiye degme ah ayaa wuxuu yidhi qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarasan intaad qaadataan maqar iyo midi gowrac. Madaxweyne, tan dembi waayaa la aamuso yidhi, Abgaal waay ninka, ma hadli kartaan, ninka Abgaal waay. Labo, waa arrin kaloo aad u xanuun badan, sooma? Bal qofka raba marka in dimuqraadiyad iyo dowladnimo ka suga Xasan Sheekh Maxamuud, bal iga gaarsiiya. Qofka saddexaad waa wada garanaysaan, waa nin inta soo istaagay yiri dad Soomaaliyeed oo qiimo badan oo Digil Mirifle la yidhahdo ayuu yidhi waa wacallo ciidamada Etoobiya ay dhaleen. Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi madaxweyne, reer dhan uu ninkan wuxuu ku tilmaamay wacallo. Markaasuu yidhi ninka Abgaal waayo. Qofka qabyaaladiisu ay intaa gaarta ka sheekee. Maanta qofka kule ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah qof iyo cod dalka gaarsiinaya, riyo maalmeeduu ku jiraa. Horta waxaad barataan Soomaaliya, ficilka qofka ayaad ka dheehan kartaan waxa natiijo ahaan ka imaan kara. Ka been abuuri maayo qofna, aniga qof kale cadow kuma ahi, been idiin sheegi maayo. Wixii jira inaan sheegana micnaheedu maaha inaan qof neceb ahay, maaha. Wixii jira inaan sheego micnaheedu maaha inaan qof ka soo horjeedo. Muhiimaddu waxay tahay shacabka in ay baraarugaan, runtana ay ogaadaan. Wax la qariyo ma aha, wax taaganoo meel kastaba yaalla, aniguna ma qari karayo. Marka dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod baa la gaarayaa, shacabkiibaa awoodda loo celinayaa iyo waa riyo maalmeed waay. Marxaladda dalku uu ku jiro iyo sida xaalku yahay iyo qaabka ay maanta u dhaqmayaan kuwa talada dalka haya iyo dimuqraadiyad kaaf iyo kala dheeri bay yihiin. Dhowr jeer buu isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo waxaan u yeerayaa siyaasiyiinta iga aragtida duwan, laakiin siyaasiyiintu aad ay u bahdileen odagu, dee tilaabtuu qaadaba bahdileen, ceb iyo fashil haysta. Mucaaradku way ku dhedheelayaan, warqaduu soo qorayaa, Hotel Jazeera jawaabaa laga siinaya, waxaa leeyahay madaxweyne calm down, annagu waddo sax noo soo mar. Wuxuu isku dayay xitaa inuu qaybo ka mid a siyaasiyiinta Hotel Jazeera uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraan idin siinayaa, qaarna uu yidhahdo guddoomiye baarlamaanaan idin siinayaa, qaarna uu xitaa lacag duldhigay. Intaba waa laga diiday. Meel kastaba shuruud waxaa lagu yidhi madaxweyne, ummadda ka aragtida duwan qabiilka ka daa, u wada yeer. Jubbaland ma rabo Axmed Madoobe, ma rabo Saciid Cabdullaahi Deni, ma rabo Puntland, ma rabo. Annaga waxaan nahay dad idin danaynaya, nagama dhigi kartidaa layidhi qof sidaadoo kale qabiil ku dhex jira. Marka annagu Hotel Jazeera samata bixinaan u joognaa, samata bixinta jiho wanaagsan noogu imow. Madaxweyne Farmaajo ku raacay oo isagoo aan hadda Hotel Jazeera ku sugnayn. Arrintu dee nin kastoo muwaadina oo xalaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi madaxweyne toosi hadalkaagu markuu toosan yahay ayay dadka Soomaaliyeedna ku qanci karayaan, laakiin markuu hadalkaagu hadba jiha aan wanaagsanayn oo u jihaysanayana, dee ummadda Soomaaliyeed kuma qanci karto. Marka madaxweyne toosi oo ummadda Soomaaliyeed ha ku qanacdo, dadka aad u yeeraysana ha ku qancaanaya. Kadaa Hotel Jaziiran dadka uga yeeraya, qaybo kamidana ma rabo inay ka soo qayb galaan shirkayga, ma noqonayso mid wax ku oola. Haddaba Puntland ayaa shuruud hor dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Shuruuddaasi waxay tiri waa midda aan uga soo qayb geli karno shirka. Shuruuddaasi maxay tahay? Ma dan u gaara Puntland ba? Ma xaq bay u leeyihiin mase xaq uma laha? Puntland waxay tiri dastuurkii dalka ayaa lagu ciyaaray, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ayuu ka yeelay. Waxaan rabnaa horta marka koowaad dastuurkii lagu heshiiyey ee aanu ku wada heshiinay oo aynu ku midaysnayn, federaalkuna uu ku taagnaa, soo celiyey. Dastuurkaasi markuu soo noqdo, guddi beenaadka Xasan Sheekhna shaqada ay joojiyaan oo la wada hadlo, ama ha lagu heshiiyo in guddigan shaqada uu sii wato, ama ha lagu heshiiyo guddigan in guddi kale la samaysto oo loo dhan yahay.
Madaxweynaha kadib ayaan u aragnaa inuu yahay qof diyaar u ah inuu Soomaali toosiyo, markaa kadib ayaan kasoo qayb galaynaa. Ma ku saxan yihiin? Maya. Maxaan u leeyahay? Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid uu kala tashada ma laha, sida uu rabo ayuu ka yeelay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo loo bixiyey, dee waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo bixiyey Kuwiin Madiido, oo la yidhahdo Mr Ansax, oo u dhiibtay. Ansaxa la yidhi, waa lasii gudbay, waxaa la yidhi baarlamanka ii ansixiyey, u joojin maayo ciddii aan ogolayn. Marka inay Puntland tiraahdo, war aniga, annaga iyo idinka xiriirkii noo dhexeeyey ee aan heshiis ku ahayn oo dowladi ay dowlad ku ahayd soo celiya, ceeb ma aha, xaq waaye, ma aha xaqdarra ma aha. Laakiin dastuurka sida aan rabo ii ahaanaya, inaan wada hadalnaan rabnaa oon wada fariisanno oon xaaladda dalka ka wada hadalno. Waxa weeye ii imaada aan isku kiina sawiro. Qof dabaala oo la siri karo qarnigan iyo sanadkanna ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisu wuxuu yahay, kaalaya ii imaada, waxaan rabaa in aan sawir wada galno si aan culayska beesha caalamka iga haysta aan isaga khafiifiyo. Waxaan rabaa in aan culayska iga haysta beesha caalamka aan uga dhigo si fudud in midaan uga gudbo. Marka waxaan rabaa inaan Dani isla sawiro, waxaan rabaa inaan Shariif Sheekh Axmed isla sawiro, waxaan doonayaa inaan Farmaajo isla sawiro, waxaan doonayaa inaan Khayre isla sawiro, waxaan doonayaa in aan Maxamed Xuseen Roble isla sawiro, si aan beesha caalamka u idhaahdo waynu heshiinay, doorashada waa tii, guddoomiyuhu waa kii, hadduu Alla ku idmaayo, dastuurkana waa kii. Cid ka yeelaysa ma laha. Marka Puntland mowqifkeedu xaq ayay u leedahay. Maamul goboleedka Jubbaland oo ka mida maamulada madasha wadatashiga qaran ee ka maqan xayndaabka Villa Soomaaliyana waxay caddeeyeen mowqifkooda. Waxay yidhahdeen: kow, waxaan ku raacsannahay Puntland, waa dastuurkii in dib loo soo celiyo. Labo, guddi beenaadka uu Xasan Sheekh samaystay in meesha laga saaro. Saddex, doorashada qasabta ah ee shacabka lagu qasbayo oo aan loo aaba yeelayn shacabka magaalada Muqdishona waxaa la yidhi stop, joojiya, si aan u wada kulanno oo aan uga wada xaajoonno marxalad kasta oo taagan. Hadalkaasi waa xaq, Jubbaland kuma qaldana. Marka marxaladda maanta uu dalku marayo hadba jahawareer, madaxtooyadii qasnaan, wax u fadhiya haba yaraatee ma jiro, dhinac kasta culaysa uga yimid. Xasan Sheekh maskaxdiisa waxaa geli la haddii rabshado laga diyaariyey Mudug si Puntland loogu dhibaateeyana waa shaqayn waayeen. Haddii magaalada Muqdisho la yidhi diiwaangelin baa laga bilaabayaa si ay ugu daydaan gobollada kale oo ugu yaraan wixii ay u dhaqaaqaan oo beesha caalamka loo tusana, ceebaa ka daba timidoo waad u jeedaan marxaladdu maanta meeshay taagan tahay oo dadkii Muqdisho ayaa isdiiwaangelin la. Dadkii dimuqraadiyaddii loogu sheekeynayana waxayba arkeenba dadkii dimuqraadiyadda laga sugayay Damu Jadiid inaysan ahayn. Marka qaladaad kastay kooxdan Damu Jadiid ee madaxtooyada ay sameeyaanna waxay fursad u tahay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka horreysay xisbiga Nabad iyo Nolol. Waana sababtan ku leeyahay fursad bay u tahay, maxaa yeelay qof kasta oo arka culayskan iyo dhibaatadan dowladda dhexe ee federaalka wuxuu xusuusanayaa waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Campaign uma baahno hadda maanta Farmaajo, cid in ay u ololeyso uma baahno, in loo heeso uma baahna. Madaxweyne Xasan Sheekh baa ugu filan dib u soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo, maxaa yeelay qalad kastuu galo Farmaajo waxay u noqonaysaa iftiin iyo horumar siyaasadeed. Xaaladdu dhan kasta way ka cakiran tahay, amnigii farahu ka baxay, Al-Shabaab waa lala dagaali la'yahay, dastuurkii waa shaqayn la'yahay, canaanta beesha caalamku waa isdaba joog, rabshadihii lala damacsanaa maamulada Jubbaland iyo Puntland waa fashil, sharuudda iyo iclaamidda shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way iska soo daba dhacayaan, mucaaradkii rajagtiyay siinayaan, madaxweynihii wuxuu isku dayayaa inuu khiyaano ku sameeyo si uu iskugu sawiro. Xaaladdu dhan walba waa ka cakiran tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee bal kusoo biir hadda channelka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.